Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta joogtaan waan salaaminaa. Cid kasta ku xidhan page-ka gaarka ah ee ku leeyahay Facebook, soo dhawaada. Halkan aan galabta ku sugannahay waa degmada Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer, ka xigta dhinaca koonfureed, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka xuduudka saaran xadka aan la leedahay Etoobiya. Degmada Nasiye waxaa degma ahaan loo magacaabay xilligii xukuumaddii Siilaanyo, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haatanna waa degmo ay ka taaba qaadeen adeegyo kala duwan. Degmadani waxay leedahay goobtii waxbarasho ee iskuulkii, waxay leedahay MCH-kii, waxay leedahay saldhiggii iyo sidoo kale goobaha lagu barto daraasadaha diinta ee madaarista lagu barto ayay leedahay. Iminka way barwaaqaysan tahay, roobka ka daayay. Halkan baanu caanaha ku dhimaynaa, mar dhow waanu ciyaar gudaynaayo, jaandheerta waanu ciyaaraynaa. Nabadgelyadu 90% waa taam, wax ka xunna ma jiraan. Habeenkii labaad ayaan ku suganahay degmada Nasiye oo aan iska soo salaamaynaa. Khayr badanna waa idin rajaynaa meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qurba joogta waxaanu leenahay Nasiye soo booqda oo u soo dhawaada ciidda hawdka cas, caanaha geela freeshka ah iyo cad macaan iyo sooriyo qaali ah oo degmadu ay ku qaabisho marti kasta oo soo martida. Maadaama degmo taariikhiya tahay, runtii waa degmo marti soo raacaan ku ah. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Cid kastoo timaadana waxaan jecel lahay inay soo booqato greenkan iyo waxaan kuri doogan iyo xilliga barwaaqada ah. Ku soo dhawow Nasiye.